Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Fadlan channelka daadka cusubta subscribe saar, kuma gambaleeg si aa u noqoto daawada ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Haddii aan ku horeyno gudaha Ingiriiska, rasmi ciyaaryahanka Bernd Leno ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Fulham. 8 milyan oo euro ayay ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee Arsenalna way aqbashay. Xidigana waa lasoo bandhigay, sida ay qoreyso jariirada 90 Minutes. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea Malang Sarr ayaa doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaasoo lagu waday inuu ku biiri doono kooxda Monaco, sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa Gabriel Solano si rasmi ah usoo bandhigtay heshiis gaaraya 2028 ayay ka saxiixa. Xidigani kooxdiisa ayuu dib ugu laaban doonaa muddo 6 bilood kadib ayuu kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo laaban doonaa Janaayo 1deeda. 15 milyan oo euro xidigaasi ayaa lagu qaatay. Kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaa doonaysa inay ka qaadato xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal Lucas Torreira, kaasoo lagu wado in labada dhinac ay ku heshiiyaan, halka ciyaaryahanka heshiis shaqsiga ah kooxda Galatasaray la gaaray, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ciyaaryahankooda qadka dhexe Phil Foden oo 22 jir ah ayaa ogolaaday heshiis cusub oo waqtigiisa dheeryahay inuu saxiixo kooxda kubadda cagta Manchester City. Qandaraaskaasina wuxuu ku kici doonaa toddobaadkii inuu qaadan doono 225,000 oo pound, kaasoo kusii joogaya Itixaad. Daily Mail ayaa soo qortay. Kooxda Manchester United iyo Chelsea ayaa isku haystaan xidiga kooxda kubadda cagta Leicester City oo 35 jir ah Jamie Vardy. Jamie Vardy ayaa qandaraaskiisa hal sana uga hartay, sida jariirada 90 Minute ee qoreyso. Chelsea iyo Tottenham ayaa isku haysto xidiga Adama Traore. Xidiga Adama Traore ayaa doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Wolves, si jariirada 90 Minutes ee qoreyso. Manchester City ayaa wadahadal la furtay Anderlecht, kaasoo ku aadan daafaca bidix reer Spain ee 21 jirka Sergio Gomez. Sergio Gomez ayaa lagu bedeli doonaa xidigii ka tagay kooxda kubadda cagta Manchester City kuna biiray kooxda Arsenal ee Zinchenko, sida jariirada 90 Minute ee qoreyso, kaasoo ay sii raacisay Manchester City in xidiga Brighton ay u badan tahay in lagu garaaci doono. Kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa ka fiirsanayso RB Leipzig daafacooda Angelino inay kasoo qaataan haddii ay dhacdo Marc Cucurella inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Sky Sport Germany ee qoreyso. Daily Mail ayaa soo xigatay. Leicester City ayaa diiday dalab labaad oo qiimihiisu uu yahay 40 milyan, kaasoo Newcastle ku dooneyso xidiga qadka dhexe ee England James Maddison, si Sky Sports ay soo qoreyso. Kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa ku dhow inay heshiis la gaarto daafaca bidix ee Manchester United ee Brazilianka ee Alex Telles, 19 jirkan, Fabrizio Romano ayaa soo qoray. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dalab rasmi ah gudbisay oo 50 milyan ah, kaasoo ay ku dooneyso xidiga reer Spain Marc Cucurella. Marc Cucurella ayaa waayihii u dambeeyay Chelsea xoogga saaraysay weli, laakiin jawaab rasmi ah lagama hayo kooxdiisa, balse waxaa la filayaa in heshiiskaasi ay kooxda kubadda cagta Brighton ay aqbasho, xidigaasna uu doonayo inuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ku biiro. U dhaqaaqista Bernardo Silva kooxda kubadda cagta ee Barcelona hadda waa mid suurtagal dhab ah. Laporta ayaa sheegay haddii Frenkie de Jong kooxda iskaga tegay inay lasoo wareegayaan qadka dhexe ee Bortuqiiska ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Bernardo Silva. Waa rayo wanaagsan ayuu leeyahay Laporte. PSG ayaa heshiis la gaarto xidiga Renato Sanches. Xidiga qadka dhexe ee Bortuqiiska Renato Sanches ayaa heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta ee PSG, qiimihiisna waa 15 milyan. Waxaa lagu wadaa inuu waqtiyada dhow kooxda kusoo biiro aynu ku bedelaan Gini Wijnaldum oo ku biiro kooxda Roma. Haddii aan fiirno gudaha Spain, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaartooyda aysan u baahnayn kooxda ka saareyso. Waxaa uu horeeyay Samuel Umtiti ayaa qarka u saaran inuu ku biiro Olympiacos. Kooxda Barcelona ayaa xidigan iska dirayso qaab amaah ah, sidee shabakada Sport ay sheegayso. Dooqyada lagu jiro xidiga qadka dhexe reer Netherland ee kooxda Barcelona Frenkie de Jong ayaa waali ah, sababtoo ah koox kasta ayaa lala xiriirinaya. Inkastoo ay Chelsea wadahadal kula jirto kooxda Barcelona, balse xidigan koox kasta ayaa soo dalbanaysa. Sida hadda u cadcadahay, kooxda Manchester United iyo Chelsea ayaa xidigan isku haystaa, balse Barcelona kooxda Chelsea ayaa wadahadal kula jirtaa, sida jariirada Marca ay soo qorayso. Kooxda Barcelona ayaa dalab soo gaaray dhankaas iyo gudaha Ingiriiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea, dalab oo ku aadan Frenkie de Jong in 80 milyan oo euro ee Chelsea ku rabto. Xidigani ayaa laga sugayaa iyo kooxdiisa, inkastoo wadahadal kooxda Barcelona iyo Chelsea ilaa hadda ay u socdo. Warar kusoo kordhan waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadan dambe, sida ay qorayso Sport.
Kooxda Real Madrid ayaa isku diyaarinayso bilaabashada La Ligaha waqtiyada dhow. Real Madrid suuqa kuma jirto, wax ciyaaryahan uma baahna, balse suuq waxay kala soo wareegeen Aurélien Tchouameni iyo ciyaaryahanka ee Antonio Rudiger. Barcelona ayaa iska xayuubinayso ciyaartooydeeda. Ma haddana waxaa lagu wadaa Martin Braithwaite inay kooxda kubadda cagta Barcelona ee qandaraaskiisa kansalaan haddii uu koox qaadato uu waayo, sida jariirada Marca ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xil ciyaareed fiican kusoo qaadatay kulamadii pre-seasonka ah. Barcelona ayaa 100% kulamada pre-seasonka ah xil ciyaareed fiican kusoo qaadatay. Ciyaartooydooda inta badan aad bay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan bilaabashada La Liga, sida shabakada Mundo Deportivo soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa lagu wadaa inuu kusoo biiri doono xidiga Manchester United ee Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid sida la leeyahay, balse Atletico Madrid xagjiriinta taageeradooda ayaasan u baahnayn inuu kusoo biiro xidigan oo horey u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida shabakada The Atletico ee qoreys AS ayaana soo daabacday. Haddii aan fiirino dalka Talyaaniga, jaraa-idood aad bay u camiran yihiin. La Gazzetta haddaan fiirino, Milan ayaa haysato xidigoodii ee Ketelaere ee soo bandhigtay. Xidigani ayaa lambarka 90aadna naloo xiray, kooxdana way soo bandhigtay xil ciyaareed cusub. Iyo Inter waxay taagan yihiin horyaalka sanad kaleeto ayaan u dagaalamaynaa, anaga ayaa qaadi doono, sida shabakada La Gazzetta ee qorayso. Pogba wuu diiday in la qalo, Juventusna dhabarjab ayay ku tahay. Pogba ma doonayo in la qalo. Haddii la qalo Pogba koob adduunka ayuu seegayaa, balse haddii aan la qalin oo iska nasto, waxaa laga yaabaa muddo 2 bilood kadib inuu garoomada kusoo laabto, sidaas oo koob adduunka ku ciyaaro. Balse Juventus ayaa ciyaaryahanka codsigiis u tixgelisay. Juventus ayaa lagu wadaa inay soo qaadato xidiga Eintracht Frankfurt ee u ciyaaro ee Filip Kostic, kaasoo West Ham hadal kula jiray, balse Juventus ayaa ku dhow inay xidigaas soo qaadan karto, sida Tuttosport ee qorayso. AS Roma ayaa heshiis buuxda la gaartay xidiga PSG ka yimid ee Gini Wijnaldum. Wijnaldum ayaa kooxda kubadda cagta ee Roma kusoo biiray, kaasoo boos joogta u ballanqaaday macalimuhu Jose Mourinho. Heshiis u dhexeeya kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Lazio oo ah Emerson Palmieri qaab amaah ah inuu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Lazio, haddii uu anfacana 9 milyan ay ku gadan karaan xilciyaareedka dambe, sida shabakada La Gazzetta Sportiva ay qorayso. Juventus ayaa iska fasaxayso Daniel Rugani oo aadaya dalkaasi Turkiga, Galatasaray ayaa doonaysa, sida Tuttosport ay soo qorayso. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, rukuma gamaleegsi aad noqoto daawadaha ugu horeeya daawada muuqaaladeena. Waanu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.